Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaal iyo daawadayaalba meel kastoo caalamka ku sugan tihiin, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen magaalada Dooxa ee caasimada dalka ee Qatar. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay isku dayeen dil qorshaysan oo ay ku beegsanayeen hogaamiyayaasha sare ee Xamaas magaalada caasimadda ah ee Qatar ee Dooxa, halkaasi oo qaraxyo laga maqlay. Xamaas waxa ay xaqiijisay in hogaamiyaheedu ka badbaaday weerarka, balse lix qof oo ay uu ku jiro askari ka tirsan ciidanka ammaanka ee Qatar uu halkaasi ku dhintay. Qatar ayaa waxa ay weerarka Israa'iil ku tilmaantay mid fulaynimo ah, waxayna ku sheegtay inuu yahay jabin cad oo ka soo horjeeda sharciga caalamiga ah. Wararka kale, ugu yaraan 39 qof oo ay ku jiraan dad gargaar raadinayay ayaa maanta waxaa lagu dilay marinka Qasa kadib weeraro ay fuliyeen ciidamada Israa'iil, sida ay sheegeen ilo lagu kalsoon yahay oo caafimaadka ah. Dagaalkii Israa'iil ee Qasa ayaa ilaa iyo hadda waxaa ku dhintay ugu yaraan 64,605 qof, waxaana ku dhaawacmay 163,319 qof tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-ka. Dhanka Israa'iil waxaa la dilay 1,139 qof intii lagu jiray weeraradii 7-dii Oktoobar, waxaana la qafaashay ku dhowaad 200 oo qof. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa waxa uu ku ammaanay Qatar inaanay tallaabo qaadin, waxa ayna sheegtay in uu Trump u xaqiijiyey madaxda Qatar in aan weerarkaas mar dambe aanay Israa'iil ku soo celin doonin. Waa wararkii ugu dambeeyey weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa. Waxaa iminka si toosa khadka ugu jira Maxamed Xasan Dable. Maxamed, soona dhowo marka hore.
Waan dhowahay Cabdi Xafiid, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo daawadayaasha qiimaha badanba.
Iyo daawadayaasheenaba. Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Maxamed Xasan Dable. Bal marka hore Maxamed Xasan Dable waa falanqeeyo ka faalooda arrimaha caalamka, gaar ahaana arrimaha Bariga Dhexe. Maxamedow, maxaa keenay iminka in Israa'iil ay madaxda ku sugan magaalada Dooxa ee Qatar ee ururka Xamaas ay duqayso oo ay beegsato, iyada oo aynu ognahay tan iyo intii 7-dii Oktoobar weerarkii la qaaday iyo ka horba ay madaxdaasi halkaa ku sugnayd, Qatarna ay ahayd lafdhabarka wadahadallada u dhexeeya Maraykanka, Xamaas iyo Israa'iil?
Cabdi Xaafid, waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Cabdi Xaafid, Israa'iil way xarka goosatay, waxayna ku soo bilowday arrinkan ma aha hadda meelaha ay marayaan waa gebagebadii, laakiin oo weliba aad mooday in xaalad hor leh dunidu ay u horseedi doonto. Waxay ku soo bilowday, haddaan waxyar dib ugu noqonno, bartilmaameedsigii ay bartilmaameedsanaysay madaxda Xamaas laga bilaabo tan iyo Sheekh Axmed Yaasiin markii ay duqeeyeen oo duqeynta ku dileen ilaa iyo iminka way wadaan arrinkaas. Runtii waxay ku dhiiradeen in ay Xisbullah madaxdeeda ugaarsadaan, in macnaha madaxda maxay ahaday Xamaasna ay mar walbaba ugaarsan jireen. Istaraatiijiyad waxay qaateen ah maska madaxa laga dilaa ah, madaxa ka dil kadibna halganka iyo maxay ahaday iska caabinta iyo kooxaha iska caabinta way wiiqmayaan ayay ahayd istaraatiijiyada isticmaalayaan. Lakiin arrinkaas runtii waxba natiije ah waa laga gaari lahay. Wax kasta oo ay isticmaashay Israel ilaa iyo haddana Xamaas way u maarala'dahay oo Xamaas arrinkaasi way ku keeni weyse niyajab. Iminka waxyaabaha keenaya inay ma taqaannaa ay bartilmaameedsato Xamaas oo Qatar oo weliba aad iyo aad la xiirinaya oo arrimaha diblomaasiyadda iyo dhexdhexaadnimada aad loogu yaqaanay ay macnaha ugu xadgudubtay, waxaa weeye in runtii cadaadin fara badan Israel ay wajahayso, ayna isleedahay kaga takhallus maxay ahaday Xamaas. Mana u malaynaysa mana u malaynaya in sidanay Xamaas ay kaga takhallusi karaan.
Waa tahay.
Waxaa weeye naflacaarinimo. Waxay arrinkan horseedi kartaa, Cabdixaafidow, xaalad cusub in markaana marka macnaha ay dunida ay ka bilaabato.
Waa tahay, xaaladda cusub waynu u imanaynaa, laakiin Maxamed, marka hore sida aad ka dhawaajisay, Qatar waxa ay waday howlo badan oo diblomaasiyada.
Haddii aynu xitaa ku noqonno ilaa iyo Afghanistan, markii ciidamada Maraykanku ka baxayeen, dowladdii Taliban iyo Maraykanka wada hadalsiisay bay ahayd. Xidhiidh wanaagsan ayaa sidii la filaya ka dhexeeya Washington iyo Dooxa. Hadday noqoto Xamaasna, meesha isha keliya ee wadahadalladu ka socdeen Xamaas waxay ahayd Qatar, Maraykankuna la odhan karo waa ku kalsoona. Ma la odhan karaa iminka wadahadaladii Israa'iil iyo Xamaas sheekadoodu halkaas ayay ku dhammaatay oo arrinkan ayaa burburinaya?
Dabcan, aad iyo aad. Ma u malaynayo wax wadahadaloo dambe oo la iskaga imaan doono in ay jirto. Waxa keliya markaan soo haray waxaa weeye in maxay ahaday Israa'iilna waxba aynan dee la harin, Xamaasna ay ma taqaannaa u dhabar adeegto oo ama dhimasho horteed ay guuleystaan oo runtii dhabar adeyg fara badan ay muujin doonaan. Kalsoonina way baaba'day. Mar dambe lagama dhaadhacsiin doono Xamaas, yacni wadahadal baa la gelayaa. Cid ay ka rumaysanayso ma jirto. Carabta kaleyna ka rumaysanaynin, Turki bayna ka rumaysanaynin. Maraykan dhinac buuba jiraaba, dhexdhexaad ma noqon karo Maraykan. Waxa khadka cas cagaaran siinaya Israel waa Maraykan. Inkastoo Netanyahu uu yidhahday Maraykan shaqo kuma lahayn oo inagu cid ka rumaysanayso ma jirto. Maraykan iyo maxay ahaday Israel way isku gowracan yihiin. Duniduna xaalad kale ay arrinkani ma taqaannaa runtii ay u horseedaysaa. Marka Cabdixaafidow, waxaa la yidhahda diblomaasiyad halkaas yuu ku dhintay, yay ku dhimatay.
Waa tahay, Maxamed. Waxa kale oo aynu ognahay oo aan iminkana aynu isla garanay in Dooxa iyo Washington xidhiidh wanaagsani ka dhexeeyey ilaa Taalibaanna waynagan soo hadal qaadnay. Ka hor intii aanay Israa'iil duqayn xarumahan ay ku sugnaayeen, sida ay sheegeen saraakiisha Xamaas, Maraykanka waa u sheegtay. Saad u aragtaa in Maraykanku ka ogolaaday ama aan Dooxa lala socodsiinin?
Cabdixaafid, Maraykanka in macnaha wuxuu taageersan yahay in Xamaas laga takhaluso, macnaha ama Xamaas cadaadin la saaro in ay dalka iskaga baxaan. Waana arrin aan dhacaynin. Macnaha nimankan Xamaas ah wax walbaa loo isticmaalay, wax u dhiman oo lagu dayi doono oo harsan absolutely ma jiro. Marka cadaadinta ay rabaan inay saaraan Xamaas ee ah in ay yidhaahdaan hubkii waan dhignay, ee ma taqaannaa waan baxaynaa, dal saddexaad hana la geeyo, arrimahaasay ka rabaan inay ka maqlaan Xamaas. Mana waka wasiirka arrimaha dibadda ee maxay ahaday Maraykanka wuxuu yidhi in la cambaareeyo Israa'iil, in Israa'iil ma taqaannaa la yidhaahdo, lagu handado in ma taqaannaa la aqoonsan doono Falastiin ma ay ahayn buu yidhaahday toddobaad ka hor. Wuxuu yidhi waxay ahayd in Xamaas la saaro cadaadinta in Xamaas, marka ujeedadoodu waxa weeye sidii looga takhalusi lahaa Xamaas. Mana u eka Xamaas urur macnaha sahlan oo maxay ahaday sidaa fudud ay macnaha la dhihi karo iska socda.
Waa tahay. Waa hagaag. Hore waxaynu ogeyn Israa'iil inay weerartay Iran, iminkana Qatar ayay ku bartilmaansatay, sida ay sheegeen hogaamiyaashii saraakiishii sare ee ururkaasi magaca leh. Maxay tani uga dhigan tahay waddamada Carabta?
Cabdixaafid, waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Arrinkan ma aha keli ah mid runtii fariin culus u dirayso waddamada Carabta, laakiin caalamka oo dhan waxay ka dhigan tahay. Israel way soo tijaabisay, xoogo badan bay heshay oo sirdooneed. Waxay madaxdii ku soo tijaabisay Xamaas, madaxdii Xisbullah, madaxdii Iiraan. Haddana in mataqaanaayay yacni lagaga naxsado maxay aheeday Qatar oo maxay aheeday diblomaasiyad ahaan xubno sarsare oo maxay aheeday iyadu ay magangelisay lagu soo xadgudbo siyaadadeeda qaran, waxay ka dhigan tahay amiirada carbeed iyo xukaamta carbeed in ma taqaannaa haddii sida annaga aan doonayno iinan yeelin, sidaasaan idiin gelaynaa. Marka markii hore ayaga ooba aanan sidaa loogu hanjabin bayba wax walba diyaar la ahaayeen, dhaqaale iyo nacamlayn iyo si walbaba. Waxaad og tahay in qadiyadda Falastiin carab ay ka tanaasushay, Sacuudiga oo ugu dambeeyey oo dhihi jiray gorgortan lagama geli karo maxay ahaday dhulka Falastiin, ee runtii uu ka doorbiday in uu calaaqaadka caadi kala yeeshay Israa'iil. Imaaraadka uu kala yeeshay, dowlado badan oo carbeed waa la soo geliyey, xitaa Soomaaliya nafteeda wararka ku jira suuqa In ma taqaannaa iyadu nafteedu barnaamijka ballaaran ee Imaaraadka ay horseedka ka tahay ay ka midka yihiin, waxaasoo dhan waxba u tari maayaan. Waxay fariintan u tahay Putin bay u tahay, Jinping bay u tahay, waxay u tahay madaxda kale ee caalamka hadda yacni runtii soo baxay tartanka kula jira reer galbeedka.
Waa tahay. Waa tahay. Haddii aynu mawduuca Israa'iil iyo weerarka ay ku qaaday madaxda Xamaas ee Dooxo aynu ka baxna, Maxamedow, oo aynu maadaamaad Masar soo hadal qaaday aynu dhinaca iyo Masar iyo Soomaaliya lafteeda aad soo hadal qaaday aynu eegno. Waxaynu ognahay biyomareenkii wadhaamkii weynaa ee dalka Itoobiya waa la furay. Ninkii Axmed Abi ilmo ayaa ka qubatay, waa uu ku farxay mashruuca. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankaasi iyo farxaddaasi ka qayb galay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil baa joogay. Madaxweyne ra'iisul wasaare Abi Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele dhexdooda ayuu ku jiray oo ay gacmaha is haysteen. Xilligii MOU d Somaliland iyo Ethiopia ay kala saxeexdeen, Masar waxa ay gacan siisay oo ay raacday Soomaaliya, waxa ay taageertay Masar waxay taageertay Soomaaliya oo ay gacan weyn siisay. Daamkana waynu ognahay dee saamaynta uu ku leeyahay Masar. Maxaad u aragtaa in madaxweynihii Masar Sisi iyo madaxdii Masar inay arkaan madaxweynihii Soomaaliya oo dee ay hore u taageereen oo ayna doonayeen inuu dhinacooda ahaado, in uu booqday Addis Ababa, xafladdii ka qayb galay, shoulder to shoulder uu isgarab taagay oo uu gacanta qabsaday ra'iisul wasaare Abi?
Cabdi Xafiid, arrinkaa Masar aad iyo aad buu ooga caraysiinayaa. Masarna runtii niyadjab bay halkaa ma taqaannaa ay ka qaadaysaa. Dee kolley in Soomaaliyana aynan macnaha isku hallayn madaxweynaha Soomaaliya inuusan isku hallayn lahaynna way hoostay ka xariiqaysaa. Marka wixii hadda ka dambeeya waxaa lagu tirinayaa Masar in ay mataqaanaayay la safan doonto cid allaaliya ciddii Soomaaliya ee cadowgeeda ah ayay u badan tahay. Wixii ahaa in ma taqaannaa ciidamada la keeni doonaa Masar ay leedahay Soomaaliyana, waxaad moodaa arrinkaa in uusan sii socon doonin. Waxay u eg tahay inay xoojin doonto Masar dhinaca kale ee Casmara iyo maxay ahday Suudaan iyo dowladahan kale ee mataqaanaayay Itoobiya iyaguna khatarta u arko. Soomaaliya markaa Soomaaliya markaa waxa weeye xaaladeedu maxay ahday runtii iyadii iyo Masar iyo dowladihii Carbeed way kala dhinteen.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed Xasan Dable oo ah falanqeeye ka falanqooda ama faaleeya arrimaha wararka caalamka, gaar ahaana Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee kalena waxa ay sheegayaan in dalka Vietnam la yidhaahdo baarlamankeeda ay shacabku gubeen kadib markii halkaasi uu qalalaanse ka dhacay. Waa tahay Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, Maxamed Xasan Dable ayuu kaasi ahaa. Iminkana daawadayaal, ogeysiis deg deg ah oo ku socda jaaliyadda Soomaalida ee degan magaalada London. Sabtida soo socota oo ay ku beegan tahay 13-ka bishan Sebtembar, magaalada London waxaa ka dhacaya dibadbax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen dadka xagjirka dhinaca midigta ah ee neceb qaxootiga iyo muhaajiriinta. Dadkaasi dhammaan magaalooyinka waddankan Ingiriiska waa isaga habar wacdeen, waxaanay isugu imanayaan bartamaha magaalada London. Jaaliyadda Soomaalida ee degan magaalada London, gaar ahaana bartamaha London iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan gabdhaha iyo dhalinyarada, waa inay maalintaasi isilaaliyaan. Qof ay ka firsan weydo inuu shaqo u baxa mooyaane, waxa aanu kula talinaynaa dadka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaana gabdhuhu, inay guryahooda joogaan. Intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaa barnaamijkeeni Caawiya Caalamka ee koobnaa ee aynu xooga ku saaranay weerarkii ay ku qaaday Israa'iil xarun ay deganaayeen saraakiil Xamaas ah magaalada Dooxa ee dalka Qatar, sida ay sheegtay. Waxaan ahay Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, saas iyo nabadgelyo.